Buuggan loo tarjumi doono uu hamiga ugu weyn uu leeyahay ay tahay.
Haldoorada Haweenkeena waa magaca buuggan cusub ee uu dhowaan qoray Maxamed Sheekh Yuusuf Nuur Baari, kana hadlaya taariikhda, nolosha iyo waxqabadka 142 haween Soomaaliyeed ah. Haweenka buuggan ku xusan ee qaarkood geeriyooday ayuu buuggu si faahfaahsan uga hadlayaa kaalintii ay bulshada Soomaaliyeed uga aadanaayeen, halka kuwa iyaguna ku xusan buuggan ee noolna lagu sharaxayo kaalintooda waxqabad ee bulsho, sida uu sheegay qoraaga buuggan.
Buugkan Haldoorada Haweenkeena waa buug taariikheed haweenka Soomaaliyeed ka hadlaya. Inta badan ragga ayaa wax laga qoraa, laakiin dumarka in wax laga qoro way adkeed ama way yareed. Mana ahan in aysan wax qaban, laakiin waxay ahayd arrin la hilmaamay. Laakiin arrintaas ayaa waxaa isku dayay bal inaan si uun u xaliyo. Run ahaantii inaan haweenka wax ka qoro, dad badanaa waxay dhahaan waxaad qorto markaa weyse ma haween wax ka qorto. Marka aniga runtii waxaan dareemayay intaa buugka qoraayay farxadaan dareemaya iyo in aan buuxinayo kaalin ay ahayd in mar hore la buuxiyey laakiin laga kaabiyey.
Dhinaca kale, Siraad Maxamed Nuur oo ka mid ah haweenka buuggan lagu xusay ayaa dhankeeda sheegtay sida ay muhiim u tahay maamuuska haweenka Soomaaliyeed kuwooda bulshada garabka u ah.
Mowduuca oo uu ka qoray qoraaga haweenka Soomaaliyeed uu ka qoray haween asoo lafdhabarkii ah oo aqalku uusan istaagin tiir la-aan, haween la-aantiisna adduunkan uusan jiraynin, maxayd Ilaahayna uuna fadilay, wax noo dhimanba malaan aaminsanahay. Ilaahay waana sharfa subxaana qaadirka, Ilaahay asaamahadaas iskale. Marka Baari kheyr Allaha siiyo, inuu Baari yahay waxaa maxaytood ka muuqataa buuggiisa.
Howl muhiim ah, qiimaha iyo waxqabadka haweenkana kor u qaadaysa ayay haweenku u arkaan soo bandhigga buuggan. Fatxi Maxamed Axmed, Bilan Media, Muqdisho.